Wax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmeysa ka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada Jubbaland oo weerar ku qaaday fariisin Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dil iyo dhaawac loo geystay dalka Koonfur Afrika. Ganacsatada iyo beeraleyda qaadka Kenya oo ku dhawaaqay in hoggaanka Soomaaliya iyo Kenya ay meesha ka saareen koox lacag ka qaadayey qaadka ay keenaan Soomaaliya. Dadaalo lagu doonayo in lagu damiyo colaad beeleed ka taagan degmooyinka Xeraale iyo Balanballe oo ka socota gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Sweden oo lagu wado inay iscasisho. Iyo Armeniya iyo Azarbajaan oo wadahadal nabadeed ay u bilowdeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taarikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad sanadka 2022-ka. Warkaasi oo dhan waxaa saaka diyaar lah wariyeyna Maxamed Cumar Maxamuud.
Mahadsaned Cali Suxeefa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo dhan. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa weerar ku qaada fariisima Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Wararka aynu ka helino deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga degmadaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanada ay ciidamadu weerarka ku qaadeen ay kala yihiin inta u dhexaysa deegaanada Harboole iyo Miido oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaare xooggan ayaa lasoo warinayaa in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey weerarka oo saacado kooban ka socday inta u dhexaysa deegaanadaasi Miido iyo Harboole, waxaana lasoo warinayaa in tiro dagaalamayaal ah oo gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 7 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarka. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee horkacaya howlgalkaasi waxa ay xaqiijiyeen in deegaanadaasi ay iyagu xilligan ku sugan yihiin, balse ma jirto dhankooda wax ay sheegeen oo khasaaraha oo soo gaaray. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ka howlgala deegaanadaasi waxa ay sare u qaadeen howlgallada culus ay ka fuliyaan deegaanadaas, walow la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab inta badan iyaguna ay qorsheynayeen maalmihii dambe in ay weeraro ka geystaan deegaanada hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose oo maalmihii dambe dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku urursanayeen. Waxaa sidoo kale xilligan lasoo warinayaa dhinaca kale in deegaanadaasi ay isgaarsiintu ka maqan tahay, waxaana lasoo wariyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan meelo aan ka fogeyn halka ay weerarka ku qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku amreen shirkadaha isgaarsiinta inay hawada ka saaraan isgaarsiinta deegaanadaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay waxa uu isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxweyne Mustafa Cumar Cagjar ayaa waxa uu isku shaandheyn ku sameeyey xubno ka mid a golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socotay qabanqaabada isku shaandheyntan. Xubnaha la magacaabay ee isku shaandheyntan qayb ka noqda waxaa ka mid ah xafiiska nabadgelyada waxaa loo magacaabay Maxamed Maxamuud Aadan, halka xafiiska waxbarashada loo magacaabay Maxamed Muuse Guure iyo sidoo kale Guleed Axmed Cali. Cumar Aadan Xasan ayaa qayb ka ah xubnaha loo magacaabay xafiiska waxbarashada. Xafiiska maareynta khatarta ayaa loo magacaabay Bashiir Xuseen Cilmi. Xafiiska xoolaha waxaa loo dhiibay Xasan Sheekh Yuusuf, halka xafiiska daqligana loo dhiibay Cabduqaadir Macalin Shukri. Xafiiska beeraha ayaa sidoo kale waxaa loo dhiibay Cabdinuur Faarax, halka xafiiska horumarinta magaalooyinka loo magacaabay Yunis Nuur Cabdi. Xafiiska ganacsiga Saadiq Cabduqaadir Khaliif ayaa loo magacaabay iyo sidoo kale Cabdulaahi Aadan Yuusuf. Xafiiska biyaha waxaa loo magacaabay Injineer Cabdi Ciid, halka xafiiska cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida loo magacaabay laba xubnood oo kale ah Maxamed Daahir Xaanshi iyo sidoo kale Faysal Aaye Aare. Xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ayaa loo magacaabay Marwo Cabdicasiis, iyo sidoo kale xafiiska warfaafintana waxaa loo dhiibay Bashiir Sheekh Saciid.
Xafiiska waa iskaashatooyinka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo magacaabay Khaliif Macalin Cadow, halka guddoomiyaha gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida loo magacaabay Cabdulaahi Yuusuf Cali. Isku shaandheyntan ayaa ah tan iyo markii uu xafiiska waa yimid Mustafa Cagjar markii ugu horreysay oo dowlad deegaanka Soomaalida uu sameeyo, iyada oo xubnaha kalena ay qaarkood soo dhaweeyeen halka qaar kalena ay mucaaradeen. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa dil iyo dhaawac waa muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dil iyo dhaawac waxaa loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan haya.
Kooxa burcada ayaa waxa ay dhibaato dil iyo dhaawaca u geysteen dad Soomaaliyeed oo qeybo ka mid a Koonfur Afrika ku sugan. Weerarka waxa uu ka dhacay magaalada Queenstown oo dhacda gobolka Eastern Cape, waxaana kooxaha burcaddu ay dileen muwaadiniin Soomaaliyeed iyagoo qaarkoodna dhaawac u geystay. Salmaan Cabdulaahi Cusmaan ayaa ka mid ahaa marxuum lagu magacaabayay kaa oo ay dileen kooxaha burcadda xilli ay ku weerareen goobtiisa ganacsi. Mid ka mid a Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa u sheegay booliska waddanka in kooxaha burcadku ay dab qabadsiiyeen goob ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniintan Soomaaliyeed. Xilliga la weerarayay waxaa la sheegay muwaadinkan inuu keligii ku sugnaa goobta, iyadoo booliska Koonfur Afrikana ay sheegeen inay baaritaano bilaabeen. Sidoo kalena warbixinada hordhaca waxa ay ku sheegeen in kooxahan burcadku ay kasoo galeen saqafka kore ee dhismaha dukaanka. Dhinaca kale, koox kale oo burcad Koonfur Afrikaana ayaa iyana waxa ay dhaawac ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed qeybo ka mid ah xaafadda Kaistana oo hoos tagta degmada Cosmo City loo yaqaano oo iyana ka tirsan magaalada Johannesburg. Muwaadinka la dhaawacay waxaa lagu magacaabayay Cusmaan Cabdulaahi Maxamed, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah eheladiisa. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa gaaray goobta uu falkan ka dhacay iyaga oo dhaawaca muwaadiniintana geeyey goobaha caafimaadka. Koonfur Afrika inta badan dadka Soomaaliyeed waxa ay la kulmaan dhibaatooyin loo geysto xilli ay ku sugan yihiin goobahooda shaqo, iyadoo inta badan booliska Koonfur Afrika aysan waxba ka qaban dhibaatooyinka loo geysto dadka Soomaaliyeed ee dalka ku nool.
Ganacsatada iyo beeraleyda qaadka Kenya ayaa ku dhawaaqay in hogaanka Soomaaliya iyo Kenya ay meesha ka saareen koox lacaga baada ka qaadi jiray qaadka ay keenaan Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa haya.
War ka soo baxay ganacsatada iyo beeraleyda qaadka dalka Kenya ayaa lagu xaqiijiyey in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya wadahadalkii shalay ay ku yeesheen Nairobi ay gebi ahaanba meesha uga saareen cabashadii ganacsatada Soomaalida iyo kuwa Kenyaanka ee ahayd in ay jiraan shakhsiyaad ku sugan garoonka Aadan Cadde iyo midka Jomo Kenyatta oo kiiladii qaadka ah ka qaada lacago xad dhaaf ah oo ku dhow $5, islamarkaana ka madax bannaan lacagaha canshuuraadka ah ee ay qaadaan labada dowladood. War lagu baahiyey baraha bulshada ee ganacsatada iyo beeraleyda qaadka dalka Kenya ayaa lagu yiri: xaqiijin. Waxaan xaqiijinaynaa in gebi ahaanba meesha ay ka saareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya lacagihii sharci darrada ahaa ee $4.50 ee kiiladii qaadka ah looga qaadayey qaadka Kenyaanku ay u dhoofiyaan Soomaaliya. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yidhi warkan lagu baahiyey baraha bulshada u gaarka ah ganacsatada iyo beeraleyda qaadka Kenya. Marka laga soo tago hambalyada ay u direen madaxda Soomaaliya iyo Kenya ganacsatadan iyo beeraleydaba, haddana dhinaca kale waxaa muuqanaysa in war rasmi ah aysan ka soo bixin labada dowladood oo ay ku xaqiijinayaan arrintan, islamarkaana haddii ay dhab noqoto tallaabadan waxaa meesha ka baxaya culays badan oo ay wajahayeen ganacsatada labada dal ee Soomaaliyeed iyo kuwa Kenyaanka, oo tan iyo markii dhoofinta qaadka dib loo soo celiyey warinayay shakhsiyaad huban shaarka dowladaha labada ah ee Kenya iyo Soomaaliya in lacagahan jeebkoodu ay ku dhacdo, islamarkaana wax shaqo ah aysan ku lahayn canshuurta caadiga ah ee Soomaaliya iyo Kenya ay ka qaadaan qaadka. Jaadka waxaa maalinkii dhaqaalo fara badan uga soo xarooda ganacsatada iyo beeraleyda qaadka Kenya. Sidaa oo ay tahayna lacagahan $4.50 ayaanan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in dowladaha markii horeba ay u oggolaadaan in shakhsiyaad gaar ah ay jaadka ku canshuuraan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Dadaalo lagu doonayay in lagu damiyo colaad beeleed ka taagan degmooyinka Xeraale iyo Balambal ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan haya.
Waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu kala dhex gelayo maleeshiya beeleed dhowaan ku dagaalamay Deegaano hoos yimaada degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxgaradka dhinacyadii dagaalamay oo kaashanaya maamulka Galmudug ayaa dadaaladani wadaa, waxaana ay waxgaradkan ay waawaan ka bilaabeen deegaanadii dhowaan ay ku dirireen labada maleeshiya beeleed oo ku yaalay inta u dhexaysa magaalooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq. Dagaalkaas oo uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku diriiray. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa ciidamo u diray deegaanada ay maleeshiyaadku ku dagaalamayaan, waxaana dagaalkanu uu ku soo aaday xilli ay socdaan abaabula ay dowladda Soomaaliya ku hubeynayso dadka shacabka ah, kaasi oo loo yaqaano Macawisley, lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka socda maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaa hadda socda gulufkii ugu dambeeyey ee ka socda magaalooyinka Galmudug sida Gurceel, Ceeldheere iyo sidoo kale Dhuusamareeb, kaasi oo Galmudug ay ku dooneyso inay ku xoreyso deegaanada dhaca bariga gobolkani Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay in dagaalada qabaa'ilka ee ka dhacaya gobolkani qaarkood ay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab oo ka hortegaya in weeraro uga yimaadaan Galmudug iyo shacabkeeda. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden ayaa lagu wadaa markan inay iscashisho kadib markii ay weysay aqlabiyadda baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson ayaa aqbashay inay iscashisho kadib markii ay weysay aqlabiyadda baarlamaanka doorashooyinkii ka dhaca wadanka. Miss Anderson ayaa shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda ay iscasili doonto kadib markii xisbigeeda bidixda fog ay ku guuldaraysteen inay helaan kuraasta ugu badan ee baarlamaanka dalkaasi. Hogaamiyaha xisbiga casriga ah iyo sidoo kale xisbiga midigta fog ee Ulf Kristersson ayaa la filayaa inuu noqdo hogaanka bedeli doona ra-iisul wasaare Magdalena. Kadib iscasilaada waxaa lagu wadaa in uu soo dhiso xukuumad ka shaqeysa aragtida xisbiga midigta fog, kuwaasi oo helay aqlabiyadda baarlamaanka Sweden. Anderson ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee qabata xilka ra-iisul wasaaraha dalka Sweden kadib markii ay noqotay ra-iisul wasaaraha dalkaasi sanadkii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, Armeniya iyo Azerbaijan ayaa markan waxaa u bilaabanaya wadahadallo ay ku joojinayaan dagaalka u dhexeeya. Xukuumadda Armeniya ayaa shaaca ka qaaday in ay bilowdeen wadahadallo nabadeed oo xal ugu raadinayo xiisad colaadeed oo kasoo cusboonaatay xadka wadamada Armeniya iyo Azerbaijan, sida uu xaqiijiyay sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Armeniya. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in xabajoojin ay sameynayaan labada dhinac, walow aysan xaqiijin in si rasmi ah loo gaaray heshiis xabajoojin ah oo la xiriirta sidii loo soo gabagabeyn lahaa. Wasaaradda gaashaandhigga Armeniya ayaa sheegtay inay joogsadeen duqeymihii ka socday xadka labada dal, inkastoo aysan xaqiijin xabajoojin rasmi ah. Wadahadalladan xalka loogu raadinayo xiisada colaadeed ee kasoo cusboonaatay xadka wadamada Armeniya iyo Azerbaijan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay uu labada dal uu dhex maray dagaal xoogan, kaasi oo sababay dhimashada in ka badan 155 askari, waana dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee dhex mara labada dal tan iyo dagaalkii dhex maray labada wadan sanadkii 2020-kii. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kulmiye, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho ee naga inta.